Halkan xafladdan maanta la isugu yimi ee masiiriga dhallinyaradan mustaqbalka dalka ee dalka wax u soo baratay, maanta waxaa og tihiin inay tahay maalin inagu weyn oo doorashooyinkii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, golayaasha deegaanka ay u tartamayaan dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hadalka u dedejinayaa waa xilli kulul, xafladdanna waxaa loo furayaa laydinku yeedhay waa tababar. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaanay khudbad wakhti kale idinkaga lumin ee aad ku qaadataan tababarka iyo waxa laydinku talagalay in si hawshooda hore loo dhaqaajiyo. Dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay, waxaan idinka mahad celinayaa horta marka koowaad sida sharafta iyo ixtiraam kale ee aa wakhtiga u ilaaliseen aa u timaadeen ayaan idinka mahad celinaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Halkan waxaa inala jooga guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere, oo inagala soo qayb galay halkan inoo furaya tababarkan maanta idiin bilaabmay, idiinla soo xidhmi doona insha Allah bidmillaahi kariim, oo maxaan idhahdaa hawshiinan ka soo qayb galay oo Hargeysa uga soo kici timay. Arrinka haddii aan ugu hoos ugu daadego maanta aynu halkan u fadhinaa wuxuu yahay waa masiirkii dalkeenna, waa mustaqbalkii aynu inagu dhallinyaro haddaynu nahay aynu sugaynay, waa kii kuwa dhabarkeenna ku jira ay naga dhexlayeen. Xisbiga Kulmiya haddaynu maanta nahayna, xisbi xaakinkii aynu nahay ee dalka hoggaaminayey 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaynu caan ku nahay cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan iyo dulqaad iyo samir iyo ilaalin dheeraada ayaynu caan ku nahay, xisbiga Kulmiye caan ku yahay. Marka waxaa laydinka doonayaa marka koowaad cadaaladdii iyo foojigaantii iyo lexejecladii iyo ilaalintii uu caanka ku ahaa xisbiga Kulmiye, dhallin yahay idinkana insha Allah bidmillaahi kariim inuu idinka muuqdo oo aa ku shaqaysaan oo aa ku ilaalisaan codka aynu leenahay ee xisbigu leeyahayna aa ku ilaalisaan anshaxa iyo ilaalinta qarankana aa ilaalisaan, hadduu amniga yahay iyo hadduu anshaxa yahayba. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta hawsha laydiin dirayaa waa hawl aad iyo aad u qaaliya oo aad u culus weeyaan, inaad dadaal samaysaan oo qof walowba, guddoomiyaha iga dambayn oo faahfaahinteeda idinsiin dheeraadka ah, qof walba waxaan ku dardaarayaa gobolka Saaxil halka aad u joogto, waxaad u joogta musharax gaara uma joogtid, waxaad u joogtaa xisbiga Kulmiyaad u joogtaa. Xisbiga Kulmiye codkiisii ayaa ilaalinaysaan oo u joogtaan. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Musharaxiinteennu waa mid keliya, laba ma kala aha, saddex ma kala aha, reer ma kala aha, qabiil ma kala aha, degmo ma kala aha, gobol ma kala aha. Xisbiga Kulmiye musharaxiinta ka sharaxan waa fartaas inaad codkooda mid keliya u qaadataan oo u ilaalisaan oo u ogaataan oo magacaa guud ilaalisaan baan idinka doonaynaa. Sidii laydinku faani jiray kuwii horeba ayaa laydinku faani doonaa oo aa caan ku tihiin. Guulna waan idiin rajaynayaa, Ilaahayna ha idinku asturo. Xilka maanta laydiin igmaday waa xil culus oo cadaalad idinka baahan oo dadaal idinka baahan, in Ilaahay idinku asturo oo wanaag mooyaane aanu xumaan idinka raacina waan idinku ducaynaya. Dhallinyaro soo kacaysa baa tihiin. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin wada salaamayaa, guulna waan idiin rajaynayaa iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum.